Xidhnow Badda Cas 24.
Fanaanada Farxiyo Kabayare oo ka mid a fanaaniinta caanka ah ee Soomaalida ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa, waxaana soo dhoweynteeda ka qayb qaatay abwaano, hal abuuro, fanaaniin, saxafiyiin, taageerayaasheeda Hargeysa iyo dadweyne kale. Ugu horreyn, guddoomiyaha kooxda Xidigaha Geeska, Abwaan Xasan Saleebaan Dhuxul, afhayeenka Xidigaha Geeska, Abwaan Cabdiraxmaan Xaaji iyo fanaaniin kale ayaa halkaasi ka hadlay, kuwaasoo dareen farxadeed iyo soo dhoweyn qiimo leh u muujiyey Farxiyo Kabayare, waxaana ka mid ahaa hadaladooda.
Bahda saxaafadda, dhallinyarada, haweenka, guud ahaan reer Hargeysa, Farxiyaay waxay ku leeyihiin soo dhowow, kalgacayl ku soo dhowow, nabad ku soo dhowow, hidiya dhaqan ku soo dhowow. Intaan nagu soo dhoweyn lahayd inteeda ku soo dhowow, qalbigaa nagala joogtay. Waxaad ku soo beegantay wakhti jawiga iyo cimilada magaalada Hargeysa ay aad u fiican tahay, ay cagaaran tahay, roob iyo barwaaqo, dadku jecel baa halkan jooga. Bahda fanka guud ahaan ay ku soo dhoweynayaan.
Meel kale maraa la la'yahay, sababtu wax kale maaha, qofka yimi baa qaaliya. Waa fanaanad qaaliya, waa fanaanad aan jecelnahay, waa fanaanad aan jecelnahay codkeeda, waa fanaanad aan jecelnahay dhiiranideeda iyo weliba codkarnimadeeda, hadday hadal tahay iyo hadday hees tahayba. Waa fanaanad magac weyn leh oo laga taageero meel walba. Farxiyo saaka waxaan leenahay, Farxiyaay, magaalo waliba waxbay caan ku tahay. Burco kaftanka iyo hadalkay caan ku tahay, Boorama aqoonta iyo cilmigay caan ku tahay, Hargeysana fankay caan ku tahay. Waxaa timi magaalo faneed, waxaa timi magaalo lagaa jecel yahay. Waxaa kuula joogo hareerahaaga joogo fanaaniintaadii iyo bulshadaadii ku jeclayd. Waxaan ku leenahay ku soo dhowow, oo markani waa markii kuugu horraysee sidaa aad u bilowday uun u wad, haddii aanad nala jooginba oo aanna koodhaha naga tegin.
Farxiyo erey kala ormay, waxaan ku leeyahay soo dhowow fanaaniintaadii iyo taageerayaashaadii. Fanaan kastaba inta uu kasbado taageerleeyahay unbaa usoo baxdaa. Farxiyana waxaa cad in aad loo jeceliyey oo waddanka aad looga jecel yahay. Annagu umaanu qaban intaas, laakiin iyadaa kasbatay. Waxaan ku leeyahay walaasha waxaan ku leeyahay soo dhawow baan ku leeyahay taageerayaashaadii mar labaad soo dhawow walaal.
Intan bilaabnay soo dhaweyna fanaanadeena inaynu jecelle wax laga garanayaa. Shantii baan joognay madaarka, sidaas umaan ahaanaysa sheekadu. Marar badan oo kalena soo noqonayna walaashay.
Kolley magaaladoo qabow iyo xilliganoo lasoo kicino intiinaasoo qof soo baxday, haddii ay galab ama duhur kusoo beegmi lahaydna waxaan maraynay ciiddu inay dhaqaaqi lahayd. Walaasha Farxiyo soo dhowow baan leeyahay, iyo Eglan Saalaxo mataanteedii oo garabkayga joogtay, iyadana soo dhowow baan leeyahay, wax yar ka soo horreysay.
Waxaan ku leeyahay Hargeyso faraxsan iyo adigoo faraxsan soo dhowow baan ku leeyahay walaalo.
Maanta guud ahaan farxad bay noo tahay bahda fanka oo dhan. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaya Farxiya oonu leenahay gacmo furan ku soo dhawow. Dad badan in badan xataa isugu dambeysay maanta goobta ku kulmay. Walaashay qaali, waxaan leeyahay walaal soo dhawow.
Waxaan baan leeyahay walaashay welcome Kabayare in the house, waddankaaga ku soo dhawow, waa la yaabay.
Gobolo badan iyo magaalooyin badan Somaliland ilaa meelo kasta fanaanada afka Soomaaliga inta ku hadasho fanaanad waa meel kasta Soomaali joogtana waxay fanaanadooda Garoowe ilaa meel kastana waan tegi lahaa.
Inaan ku soo dhaweeyo madaarka Hargeysa, waxaan leeyahay Hargeysa ku soo dhaweeyo, insha Allah inaan farxan ku wadi doono.
Aniguna habeen baan kaa soo horreeyey, waxaan lahaa bal Farxiyo madaarka isku sii taag. Markaa waxaan ku leeyahay mar kale soo dhow magaalada Hargeysa, fankii iyo murtida iyo madadaalada intaba.
Sidoo kale fanaanada Farxiyo Kabayare ayaa ka mahad celisay sida diiran ee loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa, islamarkaana kelmado farxad iyo kaftan muujinaya halkaasi ka jeedisay, waxaanay tidhi:
Aad u faraxsanahay. Waxaa waaye safaradu iskuma jiraan, safarkan waa iga duwan yahay safarada kale aan adduunka u aadi jiray. Waxaan joogaa Somaliland, gaar ahaan waxaan joogaa caasimadda Hargeysa. Hamigaygu wuxuu ahaa inaan imaado, Ilaahay maanta suuro geliyey. Waxaan dhammaan u mahad celinayaa fanaaniintayda, abwaaniinta, shacabka, dadka ay wada jecel ee walaalahay ah ee aan jacaylkooda halkan ku imid. Waxaa waaye lama soo koobi karo farxaddayda, waa idin jeclahay. Subax aalisayaan kusoo beegmay, flight galaba waan waayey. Saasoo tahay waxaa waaye wax halkan dhooban waa dad jecel oo iisoo ka lahay. Marka waxaa waa war leen baan wadaynaahe. Waxaan leeyahay taageerayaashayda special.
Taageerayaashayda reer Jamhuuriyadda barakaysan, wax badanaa waxay tireen Farxiyayda afgabaadsiga iska daa, waan imaanayaa, beenta weyna miyaadan imaanayn? Dhukuradheema waa joogtaa.
Fanaaniinta Soomaaliyeed ee qurbaha degan ayaa kusoo qulqulaya beryahan dambe caasimadda Somaliland ee Hargeysa, waxaana isla toddobaadkan Hargeysa lagu soo dhoweeyey fanaanada Hodan Cabdiraxmaan Dheere oo ay dalka Maraykanka wada degan yihiin fanaanada maanta lagu soo dhoweeyey Hargeysa ee Fadxiya Kabayare. Waa Ismaaciil Axmed Cabdi, muqbaayaha Badda Cas 24, magaalada Hargeysa.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.